Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligan ay taagan yihiin. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaaban, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warbixino xasaasi ah ayaan doonayaa inaan idiin dulmaro. Waxaanse ku bilaabi doonaa Madaxweyne Farmaajo 5-tii sano ee uu xilka hayay kadib, saddex arrin oo uu ku fashilmay iyo saddex arrin oo uu ku guulaystay. Fadlan daawadoona la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha sagaalaad ee dalka waxaa la doortay 8-dii Febraayo 2017-kii. 5 sano ayuu xafiis ka joogaa. Xilhayntiisa waxa ay ahayd 4 sano, welise waa madaxweyne xafiis ka jooga 5 sano ka hor. Doorashadii Farmaajo wixii laga filayay ma qabtay? Muxuu ka gaabshay? Muxuuse ku fashilmay? Dulmar kooban ayaan ku samayn doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Saddex qodob oo uu ku guulaystay iyo saddex qodob oo uu ku guuldaraystay. Kow, arrimaha uu ka gaabiyey: la dagaalanka Shabaab. Ololihiisa waxa uu kusoo galay ballanqaad ku saabsan la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya. In 2 sano ah in dalkoo dhan looga ciribtiri doono kooxda Shabaab ayuu sheegay. In abaalmarin la siin doono qof kasta oo keeno xogta ku saabsan kooxda ayuu sheegay. 5 sano oo uu Farmaajo joogay, weli Shabaab dalka lagama saarin, lagama adkaan, heshiisna lalama gelin. Waxayna qaadaan mid la mida dhaqaalaha ay qaado dowladda federaalka, waana awoodda ugu weyn ee weli hortaagan dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa jiray howlgallo qorshaysan oo Shabaab ka dhan ah, dagaal toosa oo looga qaaday dhulka ku teedsan webiga Juba. Waxaa laga sifeeyey qeybo ka mid ah isgoysyada iyo buundooyinka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, balse weli kooxda waa khatar u baahan naareyn, waana qodobka ugu weyn ee Farmaajo iyo dowladnimadiisu aysan wax weyn oo la taaban karo ka qaban marka laga hadlayo in 2 sano gudahood lagu soo afjaro kooxdan. Laba, la macaamilka waxaa loo yaqaana saamileyda siyaasadeed ee qeybaha Soomaalida. Farmaajo waa siyaasiga ugu caansan ee Soomaaliya, lana yimid aragtida shacbiga, waa kan ugu taageerida badan bulshada dhexdeeda. Weli waxa uu haystaa taageero fara badan oo uu ku naaloonayo, balse waxa uu ku guuldaraystay in uu isfaham la gaaro qoorweynta bulshooyinka kala duwan ee horjooga. Waxaana falsafadiisa hogaamineed ee xoogga saartay soo saarista siyaasiyiin waaweyn oo aaminsan shacbiyadda waa bulshada. Waa mid ka mid ah fashilka ku dhacay aragtidiisa hogaamineed ee dhanka bulshada, waxaana hadda hoolka doorashada ku sugayaa xisaab xirka iska fogeynta uu fogeeyey siyaasiyiintii horjoogayaasha ka ahayd siyaasadda dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Saddex, dastuurka iyo doorashada. In 5 sano oo uu xukunka joogo Farmaajo ayaa ka dhigan inuusan ku guulaysan doorasho. Dastuurkii qabyada ahaa weli waa sidiisii, waxaana weli oo uu muddada xafiiska jooga naaro loo leeyahay qabashada doorasho dadban. Caqabadaha iyo jidgooyinka doorashada meel kaleba ha ka yimaadeen, balse waxa ay dhacayaan waqti uu Farmaajo xukunka joogo. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisuna hadda kama dhaxayso wada shaqeyn. Mararka qaarkoodna halista amni ee dhexdooda inay dagaalamaan ciidamo hubaysanna ayaana marar badan laga digay. Waxyaabaha uu ku guulaystay Farmaajo aan fiirino markan: sugidda hanaanka maaliyadda iyo yareynta musuq maasuqa. 5 sano oo xiriir ah waxaa sugan hanaanka maaliyadeed ee dalka. Waxaa si hufan loo maamulaa miisaaniyadda, waxaana xuquuqdooda bilaha ah helaa in ka badan 40,000 oo shaqaale iyo askar isugu jira. Waxaa heerkii ugu hooseeyey la gaarsiiyey musuqa 3-dii sano ee ugu horreysay muddada Farmaajo oo xilka hayay, ayna shaqaynaysay xukuumad uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre. Sanadkii dhammaaday waxaa soo baxay eedeymo la xiriira boob dhuleed iyo tabcasho hanti shakhsiyadeed oo liddi ku ah hogaaminta xukuumadda, waana mid ka mid a sababaha khilaafka labada nin ee Farmaajo iyo Roble. Balse si guud Farmaajo waxa uu horumariyey ilaalinta ammaanada Soomaaliya. Dhanka kale, dadka dhaliila ee isla qodobkan waxa ay soo tiriyaan in 4-tii sano ee lasoo dhaafay hanti dhowrka guud uu soo saaray warbixinno si cad dowladda ugu eedeynayo in ay musuq maasuq qayb ka tahay. Daahfurnaan la-aanta xisaab xirka dowladda ayaana weli ah mid u baahan maareyn. Laba, dhismaha ciidanka.
Mucaaridkiisa ayaa ku eedeeyaa in uu teeyey ciidanka, waxa uuna sugay saanada iyo tirada ciidamada. Waxay xuquuq gunno u helaan si bilo ah, waxay qaataan tababaro kala duwan. Ciidan hoggaan keliya leh ayaa waxyaabaha uu ka tegi doono Farmaajo. Laakiin isla mucaaradku waxa ay tiriyaan eed isla qodobkan la xiriira oo ah in ciidanka si awoodi ay ku jirto loo maamulay, awoodda iyo xukunkana lagu si haystana marar badan loo diyaariyey. 3, siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa ay qaateen bilowga imaanshaha xukunka siyaasad ku dhisan dhexdhexaadnimo. Waxa uu intii uu xukunka joogay dalka ka saaray ergeygii Qaramada Midoobay, isaga oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka ka ceeriya qof ajnabi ah. Waxa uu meel dhexaad ka noqday khilaafkii Khaliijka oo ugu dambeyn ay walaalaha Carabta ka heshiiyeen, oo ugu dambeyn Carabta dhexdooda ay heshiis ka gaareen. Waa tilmaamo muujinayo in arrimaha dibadda uu horumar ka sameeyey, isaga oo weliba si aad ah hoos ugu dhigay galaangalka dowlad goboleedyada ee dibadda oo ay toos ula macaamili jireen waddamada kala duwan. Waxaa ka dhashay khilaaf weyn oo ah midka Kenya iyo Soomaaliya. Siyaasadda wadamada jaarka la ah Soomaaliya ayaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee iyadana saameynta leh. Iskuma wanaagsana Kenya iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadana waa dhaliilo ay mucaaradku dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ka jeediyaan. Ugu dambeyn, waxaa jira meelo kale oo qiimeyn looga sameyn karo Farmaajo iyo 5ta sano ee uu xukunka joogay, sida difaaca danaha qaranka, ilaalinta iyo isku haynta midnimada, macaamilka dowlad goboleedyada. Balse si guud ayaanu u eegnay meelaha asalka u ah furayaasha guusha iyo guuldarrada, waana qodobo ku qotoma inta badan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaan uga baxaya warbixintaasi aan ku eegeynay saddexda guul iyo saddexda guul darre ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafay ee uu xukunka dalka hayay. Dib u dhegeyso haddii qeybta dambe aad inagu soo gaartay barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa guddiga doorashada oo shaaciyey haddii doorashada la dhammaystiri waayo ka hor 25-ka Febraayo maxaa dhici kara. Doorashada golaha shacabka ayaa weli kasii socotaa dalka, iyada oo muddadii loo qabtay in lagu gebagabeeyo ay ka harsan tahay 3 isbuuc oo keliya. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa 9-kii bishii hore go-aamiyey in doorashada xubnaha golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho ah, laga bilaabo 15-kii Janaayo ilaa 25-ka Febraayo ee sanadkan. Haddaba muddada kooban ee hartay ma lagu soo gebagabeyn karaa doorashada golaha shacabka, mise dib u dhac kale ayaa imaanaya? Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Safiina oo warbaahinta kula hadlay maanta gudaha dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ay u socdaan sidii loogu talagalay. Waxa uuna xusay in maalinta ay soo xiri doonaan doorashada kursiga golaha shacabka, islamarkaana ay derdergelinayaan doorashada, waa maalinta berita ah sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay ama uu rajo wanaagsan ka muujiyey in jadwalkii doorasho ee la dejiyey 25-kii ama 25-ka bishan in lagu soo gebagabeynayo doorashada in sidaasi ay noqon doonto, islamarkaana sida uu aaminsan yahay wax weliba ay u socdaan sidii loogu talagalay. Ugu dambeyntiina waxa uu faray guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka doorashada inay si deg deg ah u shaaciyaan jadwalka doorashooyinka ee deegaanadooda lagu qabanayo. Doorashooyinka ayaa waxaa dhowr jeer ku yimid dib u dhacyo, iyada oo ay shaqeyn waayeen jadwal doorashooyin kala duwan oo lasoo saaray, waxaana xilligan lagu wadaa in doorashada golaha shacabka ay kusoo afmeeraan waqtigii loogu talagalay ama ugu yaraan bisha kale bilowgeeda. Isku soo wada duube, sida uu hadalka u dhigaya Axmed Safiine oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka, ma aaminsano in doorashada lagu soo gebagabeyn karo 25-ka bishan oo ah xilliga looga qabtay ama muddo ka hore. Taasi beddelkeedana waxa uu dhankiisa culays ka saarayaa guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, kuwaasi oo qabanaya shaqada doorashooyinka kadib marka liiska ay soo saaraan madaxda maamul goboleedyada. Isku soo wada duuba, dadka siyaasadda rogroga ayaa aaminsan in doorashadan aan lagu soo dhammaystiri karin 25-ka. Haddii xitaa dib u dhac ay ku imaanna, laga yaabo in dib u dhac ay ku timaado muddo 2 isbuuc ah, taasoo micnaheedu tahay in lasoo gebagabeynayo horaanta bisha Maarso ee waa bisha fowda inagu soo hayso. Daawada, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiina, nabadi.